Suuradda wain khiftum an laa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wathulaatha warubaaca fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Idan waxaa la yidhi haddaad ka cabsataan inaad garsoori weydaan oo labada iyo saddexda iyo afarta aad u garsoori weydaan, fawaaxida. Aayaddanna waxay tidhi si walbood yeeshaan dumarka aad la qabtaan cadli ooma samayn kartaan, mana awoodi kartaan. Marka see loo jamcinaya aayadaha? Aayadda hore waxaa weeye guurka bilowgiisa hore. Haddii malahaadu uu yahay haddaad laba guursato inaadan garsooraynin, ma guursan kartid labo. Haddaad saddex ka dhigta, haddaad malahaadu u badan yahay dannigaada khaalibka ah, malahaada xoogga badanna shareecadoo dhan baaba ku dhisan, axkaamtaaba ku xidhan, takliifkao dhan baaba ku xidhan ilaa maa nadur. Haddii malahaadu hal haddaad ka badiso inaadan garsoorin malahaadu u badan yahay, guur ma labayn kartid oo ma saddexayn kartid oo ma afrayn kartid. Taa waa mas'alo oo aayadda hore intaasay ka hadashay. Adoo malahaadu u badan yahay inaadnan ragee tahay oo diracood garsoorayso ood cadaalad ku dhaqmayso adoo aaminsan baad labaysay ood saddexaysay oo afraysay. Xaajadii marka nadariyadda ahayd markay tadbiiq la yimaado la dhex galo hawshu, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ma awoodi kartaan. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa. Saa darteed salafku waxay leeyihiin cadligan aayaddu ay sheegteen la awoodi karin waa alcadlu fi aljimaaci waاlshahwa, laa fi lmabiiti wاlqasmi wاlnafaqati wاlkiswati iyo wixii la halmaala. Waa la awoodaa habeen dhaxa, waa la awoodaa in loo simo biilka, waa la awoodaa in loo simo waxsiismada iyo daryeelka iyo marashiya masruuf. Maxaan la awoodin? Galmada iyo sutagga lama awoodo in loo simo. Maxaa yeele wax adiga kugu xidhanba ma ah, wax dareenkaadu ku xidhan adu markaad rabta aad samayn, markaad rabtana aad diidi ma ahaba. Waa wax ku xidhan damaaci ka imanaya naftaada iyo qalbigaada iyo wadnahaada ka imanaya wey, iyo kolba siday islaamta u diyaargarowda iyo caafimaadkaada iyo fahmadaada iyo nasiyahaada ku xidhan wey. Iskama gudlan kartid. Soo ma ogidin warka asaga hoostaad ka wada qoslaysa waa ida arkaa. Yacni hawshu waa hawl ka duwan. Biilka waad simi kartaa oo wejigii baad simi kartaa oo habeendhixi baad simi kartaa hawshaa, laakiin xisaabo kale u baahanta. Marka taa lama simi karo. Sayidina Ibn Cabbaas baa sidaa ku fasiray, uhi cadligan aayaddan dambe ay ka hadlayso waa cadlu fi ljimaaci waashahwa. Midda ay aayadda hore ka hadashayna waa cadligii fi lmabiiti waalqasmi waalnafaqati waalkiswa. Waa laba aayadoo kala duwan buu leeyahay. Ra'yigiisaana fiican, ra'yigaas waxaa Ibn Cabbaas maro jamaca min salaf ku raaceen baana sax ah. Marka macnuhu aayaddu sidaasuu noqonaya, saan baynu ku dayana. Haddii si dhan kale la maro way adkaanaysaa. Haddii kale qolyihii dabaallada iyo reer Masar baad noqonaya yidhi maba bannaano hal ka badan in la guursado. Aayadda horey ku dhageen, tanna waxay way ka hor imanaysaa. Haddaba hal lagama badin karo. Alcadlu huna waa shayun khaasun, waalcadlu hunaakana waa caam, waa caam. Marka laba kala mid weeye. Ayib, midna waa fi bidaayati annikaax, midna waa cinda tatbiiq, oo loo jeedo weliba wixii ku saabsan dareen iyo shahwo ku saabsan wey. ومن ثم xadiidkii fi sunan: man kaanat lahu imra'ataani famaala إلى أxadihima jaءa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqit. Waa idinka soo maray. Ninkii laba dumara qaba ama saddex ama afar qaba ee u kala eexda, maalinka qiyaama wuxuu yimaadaa asagoo kala dheer oo labadiisi garab mid ka mida dhacsan yahay, sidii shimbir garbaabka iyo baadka la jabshay oo kale. Dhinacanaa ku dhacahaya, kanna waa ku taagmahayaa. Ummaddaa lagaa duwi, waa lagugu ceebayn. Eexashadii adduunka aad samaysay eed baalansi garan weyday, miisaami weyday, oo ayaa lagaa muujinaya aakharoo calaamad iyo astaan iyo cambaar lagaaga dhigaya. Kaladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Qolyaha ribada cuna ama bannaysta ama ku dhaqma ama qaata ama cunsiya ummadaha ama ku kaalmeeya, aakhar waxay imanayaan ayagoo waalan oo dhacdhacahaya oo sarqaansan, sida nin khamro cabbay ama uu jinhayo oo markaa gabidhacahayay imanayaan. Iyagaa lagu ceebaynaya. Iyagoo calalo waaweyn bay imanayaan. Ballanfurowgu bandiirad dheer iyo calan baa laga taagaya. Nin walba calaamadii uu Ilaahay ku caasiyey oo ku caanbaxay in lagu ciqaabay u badanta mararka qaarkood. Xadiidkan aniga soo xadiidka Abi Saciid, addoon walba waxaa lagu soo saarayaa wuxuu ku dhintay. Adoo kale eexan hayo oo midna u eexan midna ka eexan baad dhimatay.
Adoo kala dheer baa lagu soo saaraya. Famaala, maylkaasi marka waa cadligaa laga hadlaya. Riwaayo kale caddaysay falam yacdil baynahuma. Cadaaladda iyo maylka laga hadlayo waxaa weeye waa marashada iyo masruufka iyo habeendhaxa iyo wejiga ka warqabka iyo dhaqaalaynta. Ama midka qalbiga ah takliif kuma xidhna asagu, takliifku adu maba awoodidba. Xadiis daciifa ku yimid oo sunankaad maraysa, Nabi Maxamed uu alayhi markuu gabdhaha u simay xaasaskiisii gogashii iyo uu u simay marashadii iyo masruufkii, habeendhax iyo wejiga dhaqaalayntii, wuxuu yidhi: Ilaahu, intaa waa tii aan awooday, qalbiga soo ma ah oo xagga Caayisho u badan, Allah ha ii qabanin. Xadiidka dacfi baa ku jira, waa inaga soo marray, hase ahaatee macnihiisu waa sax. Qalbiga waxaa weeye nafnin roon raacday, dumarka aad qabto ta kuu roon baad xoggeeda xaggeeda u yar jixinaysa, carruurtaada aad dhashay baad u kala eexan, maxaa yeelay xagga qalbiga laga hadlaya aan u jeedaa, oo kubaad jeceshahay markaad aragtaad ku farxi, midna jidhkaad isgelin, wuu kuu daran yahay. Oday baa igu yidhi: weligay wiilka aan dhilay ee hebel ah intaan hebelow idhi aabbow ima dhihin buuri. Intaan u yeedhay weligay hoo iyo hee mooyeene ima dhihin aabbe, ima dhihin. Midna aabbe macaan kugu daraya, aabbe iska badaaya, macaanu raacinaya, wuu kuu ducaynayaa. Nin hadda geerihiisa aana maqal na wuxuu ii sheegay, oday baa wiiluu dhalay baa dhintay. Xilli dambaa la yidhi hebel aabbo wuu naf baxaya, wuu soo kacay, madaxuu qabtay. Markaasuu ilaahu raalli baan kaaya, ka raali noqo. Oo maxaa jiraa la yidhi, weligiibu maalinku hana qaaday ilaa hadda uu 50 jiro uu naf baxahayo, anuu hebelow idhi mar labaad hadal kuma celinin buuri, ama ha jiifo ama ha soo jeedo. Hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedaba aabbo waxaan kay weligaba xataa mar labaad kuma celinin buuri. Xataa hadduu jiifo ma aqaana bur wax toosiya, isagoo khuurinaya haddaan meel fog hebelow ka idhaahdo aabbuu le waa fadhiyaa. Odayga intuu ilmeeyey buuri: ilaahu raalli baan anuu kaaya, ka raalli noqo. 50 jir buu ku dhintay. Imaan saaxiibana iga sheekay. Waalidku marka ayagaa carruurtoodii bay kala jeclaanayaan xagga qalbiga, maxaa yeelay carruurta iyagaa kaa kasban jacaylka iyo wanaagga iyo qalbiga kaa kasban, midna nacayb buu shaqaysanaya, habaar iyo inkaar iyo balaayo. Dumarkuna waa sidoo kale. Hadday sanka kaa geliso oo sariirta kugu cunto oo gogosha kugu cunto war wanaagsanba aadan ka helin, hadhowna ay la soo istaagtaa, qalbigu waa ina loo sima, miyay soconaysaa? Ma soconayso. Horkaan aad fahanteen bay ila tahay. Ayadoo sidaa tahay haddana xaqa Alla ku saaray iska ilaaliya, iska ilaaliya, halkiina iskaga urursada. Ragaan hal haynin baad u badantiin baan u malayni. Waa haddaad marka ka baqdaan cadaalad darro, haddii kale ummadda ha la badiyo, ha la guursado, cadligana ha lagu dadaalo.